Baaraka allaahu fiikum. Maanta waxaynu khudbadaheenna isku xasuusin doonaa in qofku uu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrullah, oo qofku uu ku liibaanayo adduunyada iyo aakhiradaba. Dikriguna macnihiisu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xusno, aynu ku ammaanno siduu Alla sharciyeeyey iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ina faray inuu dikrigiisa yahay, amba rasuulkiisuba ina amray sala allahu calayhi wasalam. Allah isagoo dadka iimaankale la hadlay wuxuu yidhi: kuwa Alla rumaysanow, udkuru llaha dikran kasiira, Allah in badan xusa, xuska Ilaahay iyo hadalhayntiisa iyo ammaantiisa iyo cibaadadiisa badiya. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambe intaba u tasbiixsada. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Huwa aladii yusallii calaykum, oo Allah idin ammaanaya, idiin naxariisanaya, malaa'igtiisuna way idiin ducaynaysaa si aad uga baxdaanuu idinka saaro madowyada dulmiga, gudcurrada jahliga iyo kufriga iyo nifaaqa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay waa ka u tulidda badan amba u naxariista badan kuwa mu'miniinta ah. Laftaada adoon kor u qaadaynin adigu xus, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, adoo Ilaahay isu dhuldhigaya subxaanahu wa tacaala, hoos ahaan oo Allah mooye cid kale aanay ku ogeyn, Allahna xus subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun, Ilaahay in badan xusa si aad u liibaantaan, lacallakum tuflixuun. Markaa badbaadada iyo liibaantu waxay ku jiraan Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka xusa ee carabkoodu aanu ka qallalin dikriga Ilaahay, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar ballaadhan. Oo Ilaahay markuu ka hadlay dadka Ilaahay xusa, waxuu aayadda ku khatimay: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa Alla xusa subxaanahu wa tacaala, ina almuslimiina waalmuslimaat laga bilaabo, wuxuu Alla u diyaariyey ajar aad iyo aad u weyn. Maaha maalkaaga iyo ubadkaagu dikriga Ilaahay inay kaa mashquuliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ubadkiinna iyo maalkiinnu, xoolihiinnu yaanay idinka mashquulinin cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle dikrigiisa. Qofka ay ka mashquuliyaan waa kuwa khasaaray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dikriga Ilaahay wax walba isagaa ka weyn, ila Qur-aanka ugu horeeya, wala dikrullaahi akbar. Dikriga Ilaahay cibaadaadka ka ugu weyn weeye, waa afdalu daacaat. Waayo asalka daacada iyo adeecitaanka Alle waxaa loola jeedaa uun in Ilaahay dikrigiisa la toosiyo, waana siru daacaat baa la yidhaahdaa. Daacaadka qofku samaynayo sirta ay leeyihiin waa inuu dikriga Ilaahay badiyo subxaanahu wa tacaala, waana ruuxda cibaadada, ruuxda cibaadada weeye. Dayib, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka Alla xusa ulul albaab inay yihiin, kuwa iyagu caqliga leh. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, fadhiya, wa calaa junuubihim, jiifa, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, dabeeta faalle ku fekera oo eeg eega siduu Ilaahay u abuuray arladan iyo samadan. Waayo qofka bini aadamkii intan kama baxo, oo maraad taagan tahay, mar aad fadhido iyo mar aad jiifto, xaalad kaloo afraad ma jirto. Ilaahay bay xusayaan subxaana, waxaana eega eegayaan aayadahan Ilaahay uu arkayo. Alaayaat alkowniya baa la yidhaahdaa.
Samadanuu eegayaa, xidigaha ku xardhan buu eegayaa, qoraxduu eegayaa, dayaxuu eegayaa, wamaa ilaa dalik. Waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeeto way ducaystaan markay arkaan koonkani siduu u dhisan yahay ee cajiibka ah ee adag ee aan khalkhalka lahayn. Subaxna aan la odhanaynin qoraxdu maanta dib bay u dhacaysaa oo xilliga idiin soo bixi jirtay ma soo bixi doonto, dayaxu xilliguu muuqan jiray dib buu uga dhacaya, ma jirto. Markuu Ilaahay bakhtiyo ha gaadho, ajal bay leeyihiin. Dabadeeto markay aayaadkaa Ilaahay eegaan ee ay ka fekeraan ayaa waxay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta haada baadila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, umaad abuurin waxaan aanu arkayno ciyaar ciyaar iyo macno la'aan, waxaad ee Ilaahay ou naga ilaali naarta, faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda iyo ciqaabkeeda Allow naga ilaali. Cid kale oo kaa ilaalin karta naarta iyo ciqaabkeedu ma jiro weeye. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan cibaadaadkaynu samaynoo dhanba wuu la socdaa, wuu weheliyaa. Salaadoo kale, wa aqimi asalaata lidikri, salaada tuko oo la kaalay oo sax xusidaad xusayso aniga dartay. Soomkuu la socdaayo, xajkuu la socdaayo, bale waa ruuxulxaj oo dawaafka xataa la dawaafayo beytka amba sacyu bayna Safa waalmarwa iyo jamaraadka la tuurayo dhagxaanta waa liiqaamati dikri illaah. Jihaadka lafdigiisu waa lala imanayaa dikrigii Ilaahay. Salaadaha marka intuba ramyuljamaarka waa marka jamaraadka la tuuro amba dhagxaanta la tuurayo, dikri Ilaahay baa ka dambeeya. Jihaadka dikri baa ka dambeeya. Cadowga marka iyo gaalada muslimiintu ay dagaalamayaan waa jihaad. Intaba yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, markaas heshaan cadow islaam sugnaada oo hayaacina, wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Allana xusa oo Ilaahay kaashada si aad cadowgiinna uga adkaataan. Dikriga Ilaahay acmaasha wanaagsan oo dhan waa lagu khatimaa. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Soomkii baa dhammaaday, waa idinka arkay, takbiir ayaynu la nimaadnaa iyo adkaartii. Xajku markuu dhammaadana waa lala imanayaa. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Marka acmaasha xajka dhammaysaan, Ilaahay xusa si ka daran sida aabbayaashiin u ammaantaan amba aad u faallaysaan. Salaadda markay dhammaato oo adiga arkay waa lala yimaadaa. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuuda wa calaa junuubikum. Intaba xataa jimcaha, faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Marka salaaddii laga baxay iska dareerayno, Ilaahay in la xuso, dikriga Ilaahay la badiyo. Bal adduunyadan aynu joogno waxaa lagaga tegayaa kelmadda wanaagsane laa ilaaha ila Allah. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi sal allahu alayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelmadda ugu dambaysuu adduunyada kaga tagaa ay noqoto laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah waa min adducaa, waa afdalu ducaa baa rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo wax qofka bini aadamka ku hadlo waxyaabaha ugu fadliga badan. Afdalu maa qultu ana wannabiyuun aw kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xataa qofku markaad aragto inuu sakaraad yahay uu dhabeyti dhabayo oo naftu ay hayso, waa inaad u qabato ashahaada. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah dheh. Day markaa kuwa daakiriinta Ilaahay xusaa ee dikriga alla badiya waxay noqon doonaan qiyaamahana kuwa ugu horeeyay noqon doonaan. Almufriduun baa la yidhaahdaa.
Addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraat waa dadka ugu horeeya ee gaarka ah. Sidoo kale dadka dikriga Ilaahay badiya, Ilaahay wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa. Waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam koox saxaabada ka mid oo meel fadhiya buu u yimi. Markaasaa Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Halkan maxaa idin fadhiisiiyey?" Iyagoo ma xalqo fadhiya. Mar ma ajlasakum? Qaaluu jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamanna bihi calayna, si aanu Ilaahay u xusno nicmadan islaamka ee weyn na siiyey iyo nicmooyinku Alla na siiyeyba si aanu ugu xusno. Qaala: Allaahi maa ajlasakum ilaa dalik. Rasuulku wuu dhaariyey, wuxuu idhi: "Alle ayaan idinku dhaarshaye, waxaan waxa ahayni miyay idin fadhiisiyeen halkan inaad Ilaahay xustaan mooyaane wax kale?" Markaa waxay yidhaahdeen: "Maya, Allaahun baana fadhiisiiyey." Rasuulku wuxuu yidhi: "Amaa anii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idinma dhaarin shaki aan idinka qabo iyo inaan idin tuhunsanahay, laakiin Jibriil baa ii yimi, waxaanuu ii sheegay, waxyi buu u keenaye, anna Allaha yubaahii bikum almalaa'ika, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta inuu idinku faanayo idinkiinnan ayuu ii sheegay." Sharafna digriga saasaa ugu filan. Waxaa kaloo sugan qofka iyo guriga Ilaahay lagu xuso ee Alle lagu caabudo iyo guriga kale isku jaad maaha. Labada qof ee kan Ilaahay xusaya iyo ka aan xusayn, labadooda qalbina isku nooc ma aha, isku jaad ma aha. Waayo Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixayni: mathalu aladii yadkuru rabbah, qofka Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusa iyo ka aan Allaba xusayn ee aan la soo hadal qaadayn waxay ka kala dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay. Dee qof nool oo tasarufaya oo xoogsanaya oo shaqaynaya oo cibaadaysanaya iyo qof dhintay oo bakhtiyey isku mid maaha. Labada gurina way kala duwanaanayaan, kan Ilaahay lagu xusay iyo kan aan lagu xusin. Waalbeytu alladii laa yudkaru Allahu fiihi, guriga aan Ilaahay lagu xusinna, bimansilati almayit, wuxuu la mid yahay qofkaa dhintay oo kale. Guriga hadday heese uun ka daaran yihiin, haddii geemuun lagu cayaaro, hadduu mukhbaarad yahay, hadduu balaayo kale lagaga shaqaynayo oo aan Allaba lagu xusin, oo dumarka jooga aanay ku cibaadaysan oo ragga joogaaba Alla aanay ku xusin oo Qur-aan aan lagu akhriyin, waa gurigaa dee bakhtiga ah, sidaa Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama. Marka qalbiga daakirka, qofkan Ilaahay xusaya, kalxayi fii buyuuti alaxyaa, wuxuu la mid yahay guri nool, sida guryaha Ilaahay lagu xusa ay u nool yihiin. Waalqalbu alghaafil kalmayiti fii buyuuti alamwaat, waa xabaaloo kale. Qofka Ilaahay xusaya gurigiisu, isaga iyo gurigiisuba way nool yihiin, nolol bay nool yihiin. Kan aan Ilaahay xusayn iyo gurigiisu, isagu waa wax qof dhintay, gurigiisuna waa qabrigii u weeye. Aquulu hada alqowla waastaqfir allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaa la wariyey Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la guuro geliyey, ilaan laba socdaal buu ahaa Israagu. Israa waxaa la yidhaahdaa waa intuu dhulka marayey oo uu gaadhay Beyt Almaqdes, Qaadidii laga qaaday Beyt Almaqdesna wuxuu raacay micraajka. Micraajku waa makhluuq Ilaahay abuuray, siduu samaysayay ma naqaano, ma oji waxaana dhiishka tidhaahdaan iyo waxa muxuu ahaa waxaan la raaco iyo waxaasoo kale uunbuu malaha hordhac uu ahaa. Micraajka waa aala, waa sallaan weeye. Waxaa la yidhaha markuu la kulmay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Khaliiluraxmaan ahaa, ayaa waxaa la wariyey in Ibraahim ku yidhi: Maxamedow, ummaddaada iga gaadhsii salaan, waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul ciid wanaagsan oo biyo macaan, waana dhul bannaan. Dhulkaa bannaan waxaa lagu beeraana waa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaas ay kaaga soo baxayaan nicmadii aada cuni lahayd, siirkoodu kuwan ayuu noqonayaa. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: adduhuuru shadru liimaan. Nadaafaddu iyo dahaaro qaadashada, cibaadada, weysada, maydhashada sharciga ah ee laga maydhanayo jinaabo, xayd iyo wixii la mid ah, waa shadru liimaan, waa iimaanka barhkii weeye. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah markaad tidhaahdo, miisaanka camalada lagu miisaamo ayay buuxinaysaa. Haddii la israaciyo wa subxaana Allaahi walxamdu lilah aada israacisana, maxaa dhacaya? Tamla'aan, waxay buuxinayaan, tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi, samadan iyo arladii intay isu jireen oo ajar ah ayuu qofka muslimkii ku helayaa wey. Waa qalcad adag. Dadkan wada xanuunsaday ee jinku derderay ee aada catowgooda yaabayso, waxaanay sida nin dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xisnun xasiin, waa qalcad aada u adag oo aad kaga gabanayso ama aad kaga gaashaamanayso shaydaanka. Shaydaanka lagaga gaashaantaa, sida adigoo duulay oo dee cadow aad hesheen aada u samaysan lahayd wax kastoo isku difaacdo, shaydaankana waxaad iskaga ilaalinaysaa dikrigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markaad guriga ka baxayso haddaad tidhaahdo maxay intan yaree fudud: bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, lam yaduruka shay. Wax alle wax ku gaadhayaa ma jiro. Adoo nacdalayo, ciyaalta caayayo, habarta caayayo oo riyaha caayayo oo digaagga caayaya, haddaad guriga ka baxdo, shaydaan iyo balaayo dhani way kugu soo ururaysaa. Bismi illaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala. Gaadhigaaga kaxayso haddaad haysato, haddii kale dameerkaaga. Bismi illah, maaragtay, waa inaad Ilaahay ku bidha: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina la raaqibuun. Bismi illah, allahu akbar. Waa inaad ku fuusho, haddii kale gidaarada ka soo guyi maysid, dadkana waad ku laynaysaa, waxoo dhan de shaydaan baa kaxaysanaya. Idan markaa waa inaad dikriga Ilaahay la badiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii kale qalbigaagu wuu daxalaysanaya, daxal buu yeelanaya. Kalaa barraana. Marka raynku waa maxay? Amba raanku waa daxalka. Daxalka ayaa quluubtii daboolaya, markaa qalbigu madoobaanayaa. Waxa kaliya daxalkaa ka qaadaya qalbigaagu. Waday arkay birtu markay daxalaysato, dadkan biraha iyo waxa yaqaana waxbay ku buufiyaan daxalka ka qaada. Daxalka waxaa kaa daadinaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay baa kaa daadinaya. Marka baaraka allaahu fiikum, dikriga Ilaahay haddaba maxaa ugu weyn? Waayo qalbigu markuu daxalaysto xaqaba ma qaato, xaqoo dhan lama gelin karo. Weligaaba wada wax kasta ku akri, 14-ka iyo 100-kaba ku akri, ma qaadanayo. Waayo waa qalbigan waxa fuulay daxal, wuu mirdhay, miridh miridh buu yeeshay. Idan markaa dikriga Ilaahay waa inaynaan daynin, waana qaybo badan dikriga Ilaahay oo qalbiga maxaa nooleeya? Xuduuru lmasaajid, masaajidka waa inaan lagaa waayo. Kow, waa min acdam inaad masaajidkii timaado. Waa in salaadan markaad ku tukato ta kale aad ku sugi karto.
Casarkii, maqrib, saasoo kale. Iminka beriiskii baad doonanaysaa, iska doonta oo, laakiin salaadiba salaad hadday kugu soo gasho, waxaad ku jirtaa ajarka qof salaad tukanaya oo kale. Intidaaru salaa fiiha. Qur-aankii akhri, haddaanad akhrii karin dhegayso, salaadihii tuko, majaalista cilmiga lagu hayo ee dikriga kaalay. Waxyaabaha dikriga uu qofku u ilaabo amba ka fogeeyo waxaa ka mid a alibticaadu can ilmasaajid, in qofka masaajidkiiba laga waayo, inaad ka wahsato cibaadaadkii, inaanad qur-aankiiba adoo yaqaano aanad akhriyin, hajrulqur'aan baa la yidhaahdaa. Dayib, inaad iskaga mashquusho adduunye iyo xoola uun, inaad dhegaysato heeso iyo wax la mida iyo waxyaaba xaaraana, inaad waxa la yidhi, wuxuu yidhi, qiila waqaala iyo qosol fara badan iyo nacnac fara badan inaad ku mashquusho. Intaasoo dhan waxaa ka daran cuninta xaaraanta la cunayo. Fattaquu llaha ayuha almuslimuun, walaasimuu dikra allah wa akdiruu minhu lacallakum tuflixuun. Markaasaynu liibaanaynaa, shaki kuma jiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma asqinaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan غayra raa'if naafican غayra daar. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, ansil calayna alghaytha walraxma. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim, walaa tucadibna faanta calayna qaadir. Dad badan oo xanuunsanaya, qaar la qalayo, qaar masaajidkan xataa jiifa, dad badan baa buka inaga codsaday inaynu u ducayno, inaynu booqanaana waajibbaabay ahayde. Intaa bugta Allaha shaafiyo, inta camaliyadda loo samaynayo camaliyaddaa mid Ilaahay ku guuleeyo, ila waa gacan bini aadam wax wadwalde eh, Ilaahay kuwii ku caafimaada Allaha ka dhigo. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Allahuma anta raba annaas adhab ilba'sa, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaan laa yugaadiru saqama. Wsala allahuma cala muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.